Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale isu kaana keenay annagoo ka shaqaynay ee wadda in muddaa geeda iyo raambow ka baxay. Intaa ka bacdi, maanta waxaan u malaynayaa waxaa la furayaa waddadii laga shaqaynayey muddo oo 2 bilood ku dhow ama ah, waddadaasoo markii horena geeda haysteen, haatanna laga shaqeeyey. Marka koowaad waa sidaas. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamullada Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah, maamulka degmada Marka oo fududeeyey arrintan in laga shaqeeyo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in maaragtay horumarka hadda la sameeyana uu soo kordho. Intaas ka bacdi, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Shaacir. Shaacirow, soo dhowow.